War maxaa iiga qariseen xalay wiilkayga Michael Carrick inuu garaacay Chelsea? Maxaa iiga qariseen? Aniga ciyaartaas waa ka dhacsanaa, lama soconin. Midda kalena, Chelsea saamaa idinka daacad ah? Magaca Manchester markaa maqashiin inaad saddex dhibicaa iska dhiibtaan maa idinka daacad ah? Horaa Manchester maaro ugu wayseen, haddana xidigihii Manchester ka duqoobay ee tababaraha noqday ma haddana maaro aa u la-dihiin? Chelsea Middlesbrough inay 1-0 Chelsea ku garaacdo, Middlesbrough oo ay ka maqan yihiin 12 xidig oo line up-yadeeda ka mid ahaa, xataa goolhayihii koowaad, qaar ka mid a Africa ay ka aadeen, qaar ka mid ay ka dhaawacan yihiin. Waxa xalay Chelsea garaacay benjilee u badan yihiinaa lagu leeyay. 1-0 kusoo garaacay, clean sheet lagu soo diray Chelsea. Midda kalena, war aniga waxaan la yaaba dhexdan lagu soo hantibeelay ee Chelsea u ciyaara oo labada kubad aanan isku toosin karin oo shaqadii loo idmaday aanan kasoo bixi karin. Waraa ana Pochettino ila qaldan, laacibiintan ilama khaldane, Pochettino ila qaldan. War saddex nin oo magac waaweyn leh, war fiiri meelay Gallagher, Enzo Fernandez iyo Caicedo ay dhex taagan yihiin, see Middlesbrough ay kaaga badin kartaa? War hal Kobbie Mainoo aniga ku garaacay habeen hore. Saddexdaas nin magac ahaan markaa maqashid waa magacyo miisaan culus ku fadhiya waaye, haddana shaqadii loo idmaday ma qabsan karaan. Chelsea dhaliyaal ma joogaan. Ninkan Palmer maalmihii hore aad baa loo buunbuuninaya, kulamadii dambe waa ay kasoo liicaysaa ninka. War ninkan Palmer waa laacib best ah, ani waa aaminsana, laakiin ninkan ee Chelsea tababaraha u ah, ninkan booskiisa kama ciyaarsiiyo. Ninkan booska uu ku qurux badan yahay, uu ku fiican yahay waa number 10 waay, numberka 10aad waay. Maalin cunuga Madueke waa lagu safaa, maalin Sterling lagu safaa, maalin Madrito aa lagu safaa, ninkii Jackson ahaa Africa oo aaday. Waraa Chelsea, war tiimamka ileen dhibaatada ugu weyn waxaa keenaba laacibiinta badan ee meesha la iskugu keeno. Chelsea physical ahaan uma diyaarsana, kubad ahaan iskuma baasi karaan. Wax haddii lasoo shaqeeyo wax dhamaystir oo garoonka u taagan ma leh. Number 9 oo farti ka xiran Chelsea ma haysato. Nkunku waa hadda dhaawac ka soo noqday ninkii, waa la laba gool oo ku tuurtay labadii ciyaar ee ugu horeysay, kadib waa la la-yahay. Marka Chelsea annagana waxaan sugaynay, waxaan isdhehaynay koobkan Carabao Cup, inkastoo weli raja ee leedahay Chelsea, kulan labaad oo u dhiman yahay, haddana waxaan isdhehaynay koobkan finaalkiisii xiiso iyo xamaasoo yeelan doonaa oo Liverpool iyo Chelsea isku imaan doonaa, maadaama Fulham iyo Middlesbrough ay ku kala aadeen. Waraa Chelsea waa kaa shakiye, Liverpool maa ka cabsanaysaa adig? Liverpool maa ka cabsanaysaa final inay kula imaado sanadkan? Waa kacsantee, meesha maa ka cabsanaysaa? Finaalkii xiisaha badnaa aan sugaynay maa meesha ka bixi rabtaa Chelsea? Yaa tartiib tartiib maa u xaluulin rabtaa? Waraa tiimanku waaweyn markii Manchester laga reebo, tiim adag oo tiimanku waaweyn iska dhiciyaan kuugu ogaa. Maxay tahay? Waraa aniga finaalka waa kugu tashanaya inaa aniga gambar aan kuu dhigtaa rabaa oo habeenkaas adiga aan kuu sacbiyo. Maxaa waaye saacaddaanaaba cabsi ii bilaawday Chelsea. Marka Chelsea kulanka labaad ma soo bixi kartaa mise wiilkayga Carrick aa final ii imaan doona? Chelsea haddaan waayo ani Carrick ii joogo. Inkastoo Liverpoolshaan Liverpool gambar lagu adkeyn kara ay aheen, waxawaaye Carrick aa ii joogo. Marka caawana Liverpool iyo Fulham aa ciyaari doonaan. Kulankaasna waa kulan adag. Fulham aad bay u adag tahay. Tiimamka sanadkan tiimamku waaweyn ku dhega. Arsenal tii lagu dhig waa ogeedeen. Marka Liverpool caawa iyadana waa arki doonaa sida xalay Liverpool Chelsea loo galay haddii loo geli doono iyo haddoo ka baxsan doono. Xataa waxaa kasii dhaawacmay Liverpool ninkii oo garabkan ugu ciyaarayay oo Ingiriiska u dhashay, cunugaas hoos igu soo qora, maraa raadi kara magaciisa haddee.
Iyadoo xidigo badan ay ka maqnaayeen sida Maxamed Saalax, Szoboszlai iyo ninkii kale difaaci Indo iyo xidigo badan iyagoo ay ka maqnaayeen, haddana cunugan yar oo Tareega miya iyo ugu ciyaaray Liverpool haddana ugu darsoomaa la dhahay dhaawac. Marka wadadii Manchester ay ku socotaa Liverpool. Annaga 11 nin aa dhaawac le noogu maqnaa sanadkan seasonkan bilowday. Marka waa arki doonaa Chelsea, Manchester, Liverpool iyo Fulham. Caawa kulan kaloo adagna waa jiraa Spain, Atletico Madrid iyo naadiga Real Madrid. Marka caawana kulankaas waa derby Madrid. Marka caawa Real Madrid waa arki doonaa, inkastoo Atletico Barcelona ay ka badisay oo Girona ay ka badisay. Marka Real Madridna inay celin karta miila ahaa meeshaas Real guush ku siina caawa. Maxaa iga leedihin, asxaabe? Chelsea oo xalay laga badiyey, Liverpool oo caawa dheeleyso, derby Madrid oo caawa jira, kulamadaas maxaa iga leedihiin? Video haddoo kusoo gaara, like-ta ii saar, asxaab badan iigu share garay.